Guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sarreeyaasha, garsoorayaasha ka kala socda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan, bahda saxaafadda, kulli waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah baa mahad leh, Ilaahaygay na siiyey fursaddan aan maanta isugu imaanno halkan isugu nimid, oo ay tahay shir sanadeedkii labaad ee garsoorka Soomaaliyeed ee lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo howlwadeennada maxkamadda sida wanaagsan ay runtii oo quruxda badan ay noogu soo qabanqaabiyeen munaasabaddan. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo garsoorayaasha xaqiiqatan ama cadaaladda waxa weeye aasaaska nabadda weeye. Aasaaska nabadda iyo xasiloonnida waxa weeye waa cadaaladda ama rule of law waxa la yidhaahdo, oo ku dhisan shuruuc, kala dambayn iyo nidaam. Nabadda la'aanteeda waxa weeye garsoore ma jiri karo, mana shaqayn karo. Nabadda la'aanteeda hay'adaha amniga ma jiri karaan. Garsooruhu iyo hay'adaha amnigaba iyagaa gacanta ku haya nabadda. Haddii garsooruhu uu ka tago taas, mabaadidaas uu ka tago, xaqiiqatan haddee nabad lama heli karo. Markii laba qof oo midna dhib sheeganayo oo dhibban yahay, midna wax dhibay, hadduusan u xaqsoori karin, u garqaadi karin, oo laga yaabo inuu siiyo garta siiyo qofka dhibka wada, macnaheedu waxa weeye garsoorahaasi kama shaqaynin nabadda, kama shaqaynin. Nabaddana adaa ku nool, iyada kuuma noola. Macnaheedu waxa weeye garsooraha yaa laga rabaa inuu hormariyo tiisa shakhsiga ah, tii Ilaahay intaan la gaarin ka sokow, tuu ku noolaan lahaa inuu isagu ka shaqeeyo, oo nabadda lagu aaminay oo ummaddu ay kalsoonida ku siisay inuu u garqaado dadka hor imaanaya, qaarna ay dhibban yihiin, qaarna ay dulan wadaan oo ay wax dhibayaan. Nabad la'aan ganacsi iyo dhaqaale iyo maalgashi ma jiri karo. Haddii intaas aysan jirinna, shadee shaqo ma jiri karto, horumarna ma jiri karo. Intaas waxaa asaas u ah nabadda u ah. Macnaheedu waxa weeye qofka ganacsadaha inuu ka shaqeeyo nabadda, ma aha keliya inuu u daayo amniga, ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga qaabilsan inuu daayo aysan ahayn, uu isagu qayb ka yahay inuu ilaaliyo nabadda ilaaliyo. Nabad la'aan aqoon ma jiri karto, oo quality ama tayo aqoon lama heli karo. Maxaa yeelay ardaygu wuxuu u baahan yahay iskuul yuu aad u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay macallin yuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qalab ayuu u baahan yahay. Marka haddii aysan nabad jirin, quality ma heli karo oo tayaysan ma heli karo. Marka macnaheedu nabaddu annagaa ku nool. Nabad la'aan dowlad lama heli karo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladdu in aysan hantida ay dadka ka aruuriso aysan kulli aysan gelin amniga keliya aysan gelin, oo ay geliso adeegyada kale oo bulshada oo lagu horumarinayo dalka. Laakiin wax alla waxay haysato haddii ay geliso amni, macnaheedu waxay tahay waxaa la dayacay intii kale oo loo baahnaa. Dowladdu maalgashi uma yeeri karto oo shisheeye, dowlado shisheeye uma yeeri karto. Macnaheedu waxay tahay ganacsi ma jiri karo, dhaqaalaha inuu kor u kacana ma jiri karto. Intaasoo idinna waxaa aasaas u ah nabaddaa u ah deganaanshaha qofka. Oo hadda waxaan rahnaa bacdamaa muddo dheer aan ku jirnay xarbul ahal aan ku jirnay, haddana dee aan la dagaalayna argagixiso, dadku inay traumatized yihiin, qofku ma degana.
Marka qof deggan oo iswata yaa leh inuu wax soo saaro, laakiin qof ka walwalsan dhibaato iyo amni xumo wuxuu mujtamaca ku kordhin karo ma jirto. Qof aan amni haysan ama aan nabadgelyo lahayn sharaf iyo karaamo ma dhowran karo. Maxaa yeelay sharaf iyo karaamo waxaad ku heli kartaa adigoo shaqeeya. Macnaheedu waxay tahay haddaysan nabad jirin horumar bani aadan ma jiro oo nolol ma jirto. Taasi waxa weeye cadaaladda iyo garsoorku waa xaqiiqo. Marka inaan fahamsannahay inuu furihii yahay, marka inuu furihii yahay. Cadaalad la'aanna waxa weeye waa burbur dowladeed, waana burbur midnimadeenna ah.